Halkani waa magaalada Arabsi oo ka mid ah magaalooyinka maanta sida weyn looga banaanbaxay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo ku beegan maanta oo kale, iyo sidoo kale taageerada banaanbaxa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii ka jeediyey labada golo qaran, iyo sidai shacbiga magaalada Arabsi ugu weyn tahay qadiyadda iyo difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Arabsiyo iskugu soo baxay fagaarayaasha magaalada ayaa ahaa kuwa dareensan qarankan iyo dhibtii loo soo maray, waxaana iyagoo dareen hadlaya ay yidhaahdeen:
Qadaadweynta madaxa jabisay madaxweynahaasaan leeyahay ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, cadowgiisu ha jabo. Inantii eraydee Laascaanood dowladda hoose ka ahayd ee tiri khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga baxay, maqnow baan leenahay. Boqolaal baa taageeray, shacabkii Somaliland baa ag jooga. Muuse kuuma baahna, Laascaanoodna kuuma baahna, wasiiradeedii baa jooga. Laascaanood waa Somaliland, tag oo halka tagtay ku maqnow baanu leenahay.
Wakiilahay Farmaajo dooni mayno. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland. Somaliland dhib baa loo soo maray, dhibaato loo soo maray, ooyaa u goblantay, aabba u goblamay, rag baa inagaga dhintay. Arabsi haddaynu ka soo qaadano, arday baan ka ahaa. Iskuulka markaan tegayna waana la dili jiray, waana la figayn jiray. Maanta dooni mayno, wax doolar qaatana dooni mayno.
Waxaan leeyahay Farmaajow, annagu dadad u hanjabta ma ihin, dadase sabatana ma yihin. Waa raggii libaaxyadiisaa kuu liqay weeyaan. Waxaannu leenahay sharciga diinta iyo wacdiga dadaan weydaaranoo wakiisho Ilaaha weyn wajaafkii lala heliyo wadkii faqashtaannu nahay. Waxaad ciidan weyn lahayd warayse xagguu jiraa? Waqooyi iyaa xukuma. Haddaad tidhi Xamar ku waar, walee waa lagu hayaa.
Shay baa maqashay, ciddii garanaysaa garanaysa. Waa maalintii xukunka qallafka ah lagu ridayay ee uu geel lagu ridayey. Taageeridda iyo aydaadda aynu soo dhoweynayno mowqifka toosan ee uu ka qaatay madaxweynaheennu khudbaddiisii qaaliga ahayd ee uu jeediyey ee khudbad sannadeedkii. Waxaan leenahay madaxweyne, intii dadku tabayeen dhegahoodu waa tidhi, inta dhegteedu soorgadka leedahay ee ay dhaaftayna yeelkeed. Intaynu la hadlayna ee maanta ah Farmaajo uu wado, wallaahi magac baabu inaga helo, magacaasi inaynu siina may hayne.
Intii ina soo martay dhibaato waa garanaysaa walaalayaal. Waxaynu u sheegaynaa ubaxeenna yaryar iyo dhallinyarada maanta dugsiyada joogta ama suuqa maraysa, dhibaatadii iyo dhibtii dhacday wax badan kama oga. Waxaan ku dardaarmayaa qof waloo waalida oo reer Arabsiyoodii inuu baro ubadkiisa waxyeelladii ka dhacday Arabsiyo, bal Somaliland kale iska daayo.
Waxaa kaloonu soo dhowaynaynaa khudbaddiisii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu kaga warramay maxay ahayd goonistaagga Somaliland. Taana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kale oo maanta jirta, sidaa la sheegay, in maalintii urur dhallinyartii ururka UFO ay maanta ku taariikhaysan tahay ayaa maxay ahayd iyaduna aynu xafladdeedii ayaynu iyadana maanta joognaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Xamarna, waxaan leeyahay madaxweyne ninkaa maxay ahayday kaaraha lagu ilaalinaya beebeega ku jirana, war waxaad adigu Somaliland ugu soo boodaa horta meesha ma yaallo.
Khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu soo dhoweynaynaa. Qadaadweyntii social media ku soo daadisay inuu Farmaajo imanayo halkaas ayuu kaga nixiyey. Hooyooyinkii goblamay ee Farmaajo imanaya ka sii naxay ee dadkoogii la laayey, la xasuuqay, kaarayaashiiyo diyaaraduhu ay garaaceen, maalintaa khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey ayay ka seexdeen. Farmaajo waxa uu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Anuu raaligelinu maan arkayn ee waxaan u arkayey inuu uu sii xoqayey oo uu sii kicinayey un dadka uu isa sii raacinayey. Maanta waxa ayaan darraa kuwii dalkeennan xasuuqa ka geystay ee ay dheggadda iyo aakayga aynu kaga saarnay dalka inay maanta inoo soo bu'aan oo inoo soo anjabaan. Xalay waxaan ku arkayey YouTube-ka nin ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee ilaa 2003 2004-kii dowladda Xamar oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf ee lahaa jasiirad dadkii la laayeyna waxay ahaayeen dad yaacay oo xabad lala dhacay ee dafirayey oo leh Somaliland xoog baanu ku qabsanayna.
Waayaan darro maanta inay raggii sidaa inoo galay ahayd inay inoo soo hanjabaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan yooyootankeenna. Waxay ahayd beri horeba inaynu ugaadhsanno meel kastay joogaan.
Dhalinyaradii la magac baxday UFO ee reer Somaliland ahayd waxay ka dhiidhiyeen oo ay diideen keligii taliskii, dadkii la laynayey, kufsigii, boobkii, waxa weeye karaamo la'aantii iyo keligii taliskii Soomaaliya ee halkan ka talinayay ayay dhallinyaradaasi diideen. Way diideen, waxay yidhaahdeen dooni mayno. Haddaba waxa isweydiin mudan, dowladdan aan dhisnayn ee dhammaystirnayn ee islaynaysa ee shanta lixda dowladood u kala baxday, qaarna iminka ku dhawaaqayaan, waxa weeye awood ma u leedahay inay xoog Somaliland ku soo gasho? Taasaa su'aala, taasaa su'aala. Ma soo geli kartaa? Dowladdii ka xoogga badnayd ee dabaabadaha iyo diyaaradaha lahayd ee Ruushku taageerayey ayay Somaliland iyagoo dhallinyaro yaryar oo hub sita oo qoriga sidii taliya ku-xigeenku sheegayey qori aakeeya sita ayaa ugu dhaceen kaarayaashii iyo hubkii ay siteen, diyaaradihii ay wateenna waa la soo riday. Inaynu Soomaaliya u sheegno inaynu garab taagannahay khudbadda madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waannu garab taagannahay, waannu garab taagannahay. Ha noolaado, ha noolaado qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado. Kaasay noogu goodaa. No Farmaajo, no Soomaaliya. Dalka annagaa leh, dalka annagaa leh. Maanta haddii waxa weeye dadkii SNM u soo dhaawacmay dalku ay dhinteen, waxa maanta taagan min Boorama ilaa Laascaanood dad dalkan difaacayaa jooga. Taasaannu u sheegaynaa kala duwan. Runtii waa sharaf weyn iyo dawlad dhisan ayaynu nahay. Intaasiba Soomaaliya kama jirto. Sharaf weyn bay inoo tahay inuu qarankeennu yahay maanta mid dhisan. Dawladda doonaysa inaan wax isku darsannana meel bannaan iyo meel dhisan baynu kala nahay.